Intaas Ilaahi subxaanahu wataala wuxuu kaga hadlay iyo Nabigii sala Allahu caleyhi wasalam qofta dumarka ah markii la guursado oo reer ay yeelato, waxaa ku xiga qofta dumarka inay hooyo noqoto. Ilaa mar haddii la guursado oo reer ay yeelato, waxaa ku xigo inay markii kale haddana caruur ay imaadaan oo waalid ay noqoto. Ilaahi subxaanahu watacaala haddana kaga mahran ayadoo waalid haddana uu ka hadlay. Ilahi wuxuu leey: "Wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin." Insaanka waxaan u dardaaranay labadiis waalid inuu wanaag u sameeyo. Ilaahay wuxuu xusay, uu qiimeeyey dumarkuu leeyahay hooyooyinka, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin. Insaanka waxaa xambaaray hooyadiisa taagdaro iyo daciifnimo oo haddana daciifnimo loo geeyey, ayadoo koobi taagdarneed oo daciif iska ahayd, haddana culeys ayaa koray, ayaa fuulay, haddana taagdarnimo ay kusii darsatay. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa taala wuxuu leeyahay: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha." Insaanka waxaan u dardaaranay labadiis waalid inuu samafal u sameeyo, ixsaan u sameeyo. Hooyadiis way xambaartay ayadoo dhibsanayso, wayna dejisay ayadoo dhibsanayso. Marka insaanka la xasuusina waxaa laleeyahay: war hooyadii kugu soo dhibootay oo kusoo xifdisay oo kusoo ilaalisay oo dhibaataas dhan kugu soo martay, war insaanow, war bini aadamo, wanaag u sameeyo hooyadaada oo ka warqab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiliyey: "Rasuulka Ilaahayow, dadka keebaa uga xaq badan inaan wanaajiyo, wanaag kula dhaqmo oo saaxiib wanaagsan aan ka dhigta, keebaa uga xaq badan?" Nabigu wuxuu yihi: "Ummuka, hooyadaada." Saddex jeer markuu yihi "Ummuka, ummuka, ummuka", kadib wuxuu yihi: "Abuuka uma abuuka", kadib aabaxaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka qiimeen iyo sharfid uu sharfayo rasuulkiisa, hooyooyinka waxaa la siiyey saddex darajo ayaa la siiyey, kadib baa aabbaha loo dambeysiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale qof baa u imaaday isagoo ka idan dalbanaya jihaadka, inuu jihaad aado. Markaas wuxuu ku yiri nabiga: "War waalidkaaga ma nool yahay?" Wuxuu yidhi: "Haa." Waxaa la yidhi: "Ord, ayaga samafal u sameeyo oo ayaga ku jihaad, oo ayaga samafalkooda, wanaagooda oo jihaad uu yahay wey." Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu raali ka yahay, uu raali uu noqdaa labada waalid markay raali ay noqdaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu caroodaa, uu xanaaqaa labada waalid markay ay xanaaqaan, ay caroodaan oo samafal aan loo sameyn, wanaag aan loo sameyn, ixsaan aan loo sameyn. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u arko waalidkan ay caroodaan, Ilahay wuu ka caroodaa, wuu ka xanaaqaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas uguma taginoo xitaa markay da ay gaaraan waalidiinta in loo samafalo ayuu ka hadlay. Oo hooyada markay da ay gaarto ay u baahan tahay in la garab qabto, ay u baahan tahay in laga warqabo, ay u baahan tahay in la ilaaliyo, ay u baahan tahay in la xifdiyo, ay u baahan tahay shay walba in loo qabto hooyada. Oo Ilaahi subxaanahu wataala uu ka hadla, uu leeyahay: "Imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa." Labada waalid markay da gaaraan agtaada oo wanaag ay kaa rabaan, inaad u samafal ay kaa rabaan, Ilah wuxuu leeyahy: "Falaa taqul lahumaa uffin", or uf ha ku dhihinoo u naxariiso, "walaa tanharhumaa", sidoo kale ha guulguulin, "waqul lahumaa qowlan kariima", hadal wanaagsan ku dhah. Hooyada markay da ay gaarto waxaa la doonaya in la qiimeeyo, la sharfo, hadal wanaagsan, hadal jinicsan lagula hadlo, la qiimeeyo, la sharfayo ka hadlaya ayuu doonaya Islaamka oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uuna baraya. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay markay geeriyooto oo aakharana ay tagto abaalka ay leedahay iyo jannada ay leedahay ayuu ka hadlay. Ilaahi subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa", qofkii wanaag soo sameeyey, kheyr soo sameeyey, ama qof ragga ahaada ama dumar ahaada, "falanuxyiyannahu xayaatan tayiba", nolol wanaagsan ayaan ku nooleysiinaynaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xitaa wuxuu ka hadlay markay aakhiro ay tagto nolosha ay leedahay, waxaa u sugnaaday janno, waxa barwaaqa, waxa suga ayuu ka hadlay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala qofta dumarka nolosheeda dhan buu ka hadlay, waxna muusan ka tagin, bilowgeeda iyo abuurkeeda iyo barbaarinteeda iyo in la maxaa la jira xubnaheeda ayuu ka hadlay. In maxaa la jira markay qaangaarto la guursay ayuu ka hadlay. Haddii la guursado oo marwe ay noqotona xaqa ay leedahay, wanaagga ay leedahay, samafalka ayuu ka hadlay. Markay hooyo ay noqotona waxay leedahay ayuu ka hadlay iyo wanaagga, samafalka. Xitaa markay ay geeriyootana wuxuu ka hadlay Ilaahi subxaanahu wa tacaala wanaagga ay leedahay iyo meesha ay u dambeyso. Marka waa qiimeyn Ilaahi subxaanahu wa tacaala dumarka uu qiimeynayo.
Intaas dhan oo la doonaayo inaan sharafno, aan qiimeyno. Ayadoo intaas dhan dumarka uu qiimay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayaa qof aan muslim ahayn, mu'min ahayn, diinka islaamka wax aan ka aqoon, wuxuu ku leeyahay islaamka yani dumarku wuu dulmiyaa, ma ixtiraamo, xuquuqdooda laga qaatay, saas weeye, xuquuqda dumarkaan u doodaynaa, xuquuqul insaankaan u doodaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba muusan kaga tagin dumarka, xaqooda dhan wuu siiyey, wuu qiimeeyey, wuu sharfay. Saas darteed la doonay marka inaan qiimeyno, aan sharafno, sidoo kale aan ogaano in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka uu qiimeeyey. Intaasuna ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.